Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnaa haddii aanu idiin soo tabin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waxaa si toosa idinku waramaysa anigoo ah Haboonugaas. Qodobada wararka xilli tabinteena wareed ugu doorkaroonna waxaa kamid ah: waxaa xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaaladani Jigjiga si heersara loogu maamuusay xuska toddobaadka dhaqanka. Bangiga Wegagen Bank ee dalkeena Itoobiya ayaa deeq lacageed oo dhan 4 milyan oo bir ugu deeqay bulshada barakacayaasha ee dejinta loogu sameeyey tuulada Qoloji. Qodobadan idinka hayna dalka gudihiisana waxaa kamid ah: ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo booqasho howleed ku gaadhay magaalada Hawaase ee xarunta deegaanka Shucuubta Koonfureed, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta deegaankaasi iyo bulshada ku dhaqan aagaasi. Kuwaas, akhyaare, waa qaar ka mid a qodobada wararka iminkiiyo haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Waxaa xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga si heersaraa loogu maamuusay xuska toddobaadka dhaqanka. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Ciise.
Xuska koowaad ee toddobaadka dhaqanka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo qaybtiisii soo bandhigidda ciyaar dhaqameedka ay soo bandhigeen lixda maamul magaalo ee deegaanka iyo degmada Shiniile gobolka City ayaa waxaa si rasmi ah magaalada Jigjigaha looga furay shirweynihii xuskani koowaad ee toddobaadka dhaqanka ee deegaanka. Kulankan oo qayb ka ahaa xuska toddobaadka dhaqanka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, golaha wasiirada deegaanka, wasiir ku-xigeenno, mareeyaal, shaqaalaha dowladda, kooxaha fanka dhaqanka iyo suugaanta, odayaal dhaqameed, hooyooyin, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana kulankan lagu soo bandhigayey ciyaar dhaqameedyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu maamuso xuska koowaad ee toddobaadka dhaqanka deegaanka. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyntii furtay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, oo tilmaantay in dhaqamada kala duwan ee lagu soo bandhigay xuskani koowaad ay ka turjumayaan qaninimada dhaqanka bulshada deegaanka.
Saad wada ogsoontihiinba, bulsho kasta oo caalamka ku sugan waxay sharaf iyo maamuus ku leedahay waa dhaqankeeda. Innagana waxaan ku jirnaa ama odhan karnaa waxaan hormuud u nahay bulshooyinka caalamka ugu horeeya dhanka dhaqanka, isla mar ahaantaana mar walba aan dhaqankooda ka tegin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaan idinku boorinayaa ama idinkula dardaarmayaa inaan dhaqankeenna adkayno.
Dhankiisa, wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Fu'aad Axmed Jaamac, oo kulankan ka hadlayay ayaa caddeeyey in xafiisku uu sii labanlaabi doono horumarinta dhaqanka qaaliga ah ee deegaanka.
Waxaa farxad weyn inoo ah in markii koowaad ay ka qabsoontay deegaankeenna xafladda lagu maamuusayo toddobaadka dhaqanka, kaasoo ka dhacaya xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Haddaba waxaa farxad weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan, nagulana maamuustaan maalinta dhaqanka ee dowlad deegaankeenna Soomaalida Itoobiya.
Waxaa sidoo kale munaasabadani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska sayniska iyo tiknolojiyadda, mudane Baasha Cabdi Ismaaciil, oo tilmaamay in iskuduubnaanshaha dhaqankeennu uu caddaynayo midnimada bulshadeenna iyo mustaqbalka ifaya ee bulshada deegaanka.
Dhaqanku waa jiritaanka ummadeed, waa muuqaalka ummadeed, waa sawirka lagu aqoonsado bulsho leh dhaqan wanaagsan oo isku garato. Marka dhaqankeenu sooyaalkiisu waqti dheer ayuu soo jiray. Soomaalida Itoobiyana waxaa lagu tilmaamaa qowmiyadaha aan weli dhaqankoodu doorsoomin ama dhalan rogmin, ku adag, islamarkaana loo baahan yahay in jiilka soo socda ay usii gudbiyaan.
Kadib waxaa la booqday carwo bandhigeed lagu soo bandhigayay qalabka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida iyo weliba sawir gacmeedyo kala duwan oo markaasi muujinaya horumarka deegaanka iyo guud ahaankan dalkaba. Haddaba xuskani koowaad ee toddobaadka dhaqanka deegaanka ayaa waxaa qayb ka ahaan doona dood cilmiyeedyo kala duwan, tartan dhaqameed iyo weliba booqashooyin kala duwan oo lagu wado in la qaban doono maalmaha fooda inagu soo haya.
Bangiga Wegagen Bank ee dalkeena Itoobiya ayaa ugu deeqay deeq lacageed oo dhan 4 milyan oo bir bulshada barakacayaasha ee dejinta loogu sameeyey tuulada Qoloji. Warbixin murtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Farax Bade.
Bangiga Wagaagan ee dalkeena Itoobiya ayaa deeq lacageed oo dhan 4 milyan oo bir ugu deeqay bulshada barakacyaasha ah ee qabalaha Qoloji.
Bangigan Wagaagan oo ka mid ah bangiyada sida gaarka ah loo leeyahay ee ka jira dalkeena Itoobiya ayaa wuxuu lacagtan ugu talagalay inuu kaga qayb qaato doorkiisa kaga aadan dibudejinta loo sameynayo dadka barakacayaasha ee ku sugan qabalaha Qoloji. Waxaana deeqdan lacagta ah uu maareeyaha guud ee bangigani ku wareejiyey Cabdikariin Qalinle oo ka mid ah guddiga barakacayaasha ee ganacsatada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maanta waxaanu halkan kala wareegnay jeeg 4 milyan oo bir ah Wagaagan Bank. Run ahaantii aada iyo aad baan annagoo ku hadlaynaa magaca guddiga taakulaynta barakacayaasha, waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa damiir dadnimo iyo ehelnimo leh, waanu idinka guddoonnay.
Kadibna waxay guddiga barakacayaasha ee ganacsatada deegaanka Soomaalida Itoobiya deeqdan 40 milyan ah ee uu ku deeqay bankiga Wagaagan si buuxda ugu wareejiyeen wasiirka xafiiska kahortaga iyo u diyaargarowga masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdulaahi, isagoona wasiirku uga mahad celiyey mas'uuliyiinta bankiga Wagaagan sida wanaagsan ay isugu howleen inay caawiyaan shacabkooda, isagoona caddeeyay inay sida ugu dhaqsiyaha badan deeqdan u gaarhsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Waxaan ka guddoonnay guddiga taakuleynta barakacayaasha 4 milyan oo bir oo uu ku caawiyey bankiga Wagaagan Banki. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaananu u isticmaali doono hawshii loo bixiyey iyo dadkii loogu talagalay inaan gaadhsiin doono sida ugu habboon.
Mas'uuliyiinta maamulka degmada Harawe ee gobolka Faafan ayaa ku wareejiyey qoysaskii danyarta ahaa ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qorshaha Baabaco ee bulshada dejinta looga sameeyey degmadaasi guryihii, xoolihii, dhulbeereedkii iyo agabkii kale ay ku noolaan lahaayeen. Warbixin murtaas ku saabsanna waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Deeqamaan.
Si bulshada deegaanka looga saaro saboolnimada, maadaama cadowga koowaad deegaanku yahay saboolnimada, loona gaaro wadamada hore u tallaabsado dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, waxay xukuumadda deegaanka qorshe u qaaday sanadkan 2010-ka barnaamijka Baabacada oo ah baad, biyo, beer, caafimaad iyo cilmi. Qorshahan oo ah mid bulshada xooldhaqato reer guuraaga ahayd noloshoodii geedka saarneed looguna bedelayo xooldhaqato beerley iyo nidaamka dib u dejinta. Haddaba maamulka degmada Harawe ee gobolka Faafan ayaa waxay qorshaystay inay dib u dejin u sameeyaan qoysas ay tiradoodu gaarayso 40 qoys, iyagoona ku wareejiya guryihii, agabkii aqalka, xoolihii iyo weliba beertii. Waana kuwan bulshadii lagu wareejiyey oo ka warbixinaya.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay wax nooga howl gashay dowladdu. Gurigii waxaa laba xoolihii oo laba xero ah, waxaa noogu xigta 1 higtar oo beer oo maasna ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa 100%.
Gacanqabashada aad halkan nagu gacan qabateen aad iyo aad baan iiga guddoonnay. Waa wiilasheedii iyo hablahayagii waxaana gacan qabatay. Raashinka aadna siiseen iyo maxaan guryaha fiican ee naloo dhisan aad iyo aad baan iiga guddoonnay, waanad mahadsantihiin.
Baabaco iyaan degannahay, wax walbanana waa hadee lanagu siiyey, raashinkii 6da bilood iyo wax walba iyo adhigii iyo loodiiba, waana Ilaahay mahadii. Dowladdana sidaa darteed baan hadee uga mahadnaqaynaa.
Ina waxaa nahay hooyooyinka si fiican uga soo qayb galay baabacada ee guryahana ku helay nasiibka, ee loodii iyo adhigiiba waa lana siiyey, waana fiicantiin, iyo beertiiba waa lana siiyey, waana salaamantihiin.
Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha degmada Harawe ee gobolka Faafan, Cabdikariin Ciise Nuur, iyo madaxa xafiiska maaliyadda horumarinta dhaqaalaha degmada Harawe, Sucaad Yuusuf Xuseen, iyo weliba hogaanka nabadgelyada degmada Harawe, Cabditax Sheekh Rashiide, kuwaasoo faahfaahin dheer naga siiyey.
Maanta waxaan si rasmi ah ugu wareejinay mataqana waxa weeyaan guud ahaan mataqana waxa weeyaan qoysaskii dibudejinta aan u sameynay ee ahaa qorshaha Baabaco. Waxa weeye marka mataqana qorshaha annagu ka degma ahaan waxaan noo qorshaysnay inaan dejino 40 qoys. Waxa weeye maanta mataqana waxaan si rasmi marka ugu wareejinay 40-kii qoys oo macalamaanayaashoodii wata iyo carruurtoodiiba baan si rasmi ugu wareejinay. Waxaan ku wareejinay kow guri 6 mitira, mataqana waxa weeye laba xero oo midna ay tahay xeradii looda, midna ay tahay mataqana waxa weeyaan xeradii adhiga, 25 neef oo adhiga iyo shan neef oo saca dhalaya ah oo irmaan ah. Waxaan kaloon ku wareejinay mataqana waxa weeyaan qoys walba 1 hektar oo beer ah. Waxaan ku wareejinay iyadana sidoo kale waxa weeye mataqana waxa weeyaan xero walba biyogelinteedii oo functional ah.
Waxaan ku wareejinay qorshihii Bacbaco 40-kii guri iyo fidhingiloodyadii labadii xero, labadii fidhingilood, maxaan dhahay, suuliyadii, qorshii biyogelintii, beertii oo min higtar reerkiiba ah, 40 higtar oo 40-ka guri ah, xoolihii, maxaan dhahay, raashinkii, gogashii, maacuuntii, wixii oo dhan. Sidaas kale waxaa u dheer, maxaan dhahay, goobihii waxbarashada, maxaan dhahay, caafimaadka iyadana agtooda, biyihii isagana wuu dhex maraya, laydhkii isna, maxaan dhahay, goob ku habboon oo nuxulanay bay ahayd.
Waa qorshihii xukuumaddeena ma taqaannaa DDSI ay qaadatay.
Si bulshada saboolnimada looga tirtiri lahaa, loo gaarsiin lahaa mataqaanaa inay isku filnaanshahoodii ay soo ceshadaan. Marka qorshihii bilowgiisii mataqaanaa gabagabo noo gabagaboobay maanta, mataqaanaa maalin aad aan ugu faraxsannahay baanu wareejinay guryihii iyo mataqaanaa dadkii iyo mataqaanaa beertii, qorshihii oo dhan mataqaanaa uu noo horgalay.
Qorshahan ayaa mid saboolnimada lagaga saaraya bulshada deegaanka, isla mar ahaantaana loogu abuurayo nolol ka fiican noloshii hore reer guuraanimada.
Maamulka degmada Yoxoob ee gobolka Erer ayaa ku wareejiyey 54 qoys oo kamid a qoysaskii danyarta ahaa ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qorshaha Baabaco ee bulshada dejinta loogu sameynayo degmadaasi, guryihii, xoolihii, dhulbeereedkii iyo agabkii kale ay ku noolaan lahaayeen. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegayaa Cabdikaafi Axmed Weli.
Qorshaha horumarineed ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee sanadka 2010-ka ayaa waxaa xoogga la saaray barnaamijka biyobaada, beere, cilmi iyo caafimaadda oo ka mid a xeeladaha ay bulshadu si fudud looga saari kara saboolnimada marka la dhammaystiro qorshahaasi. Nidaamkan ayaa ahaa mid bulshada looga faa'iideynayo khayraadka dihin ee dalagga beeraha, islamarkaana la barayo nidaamka casriga ah ee dhaqashada xoolaha nool oo si looga saaro noloshii hore ee rafaadka ku salaysnayd. Haddaba maamulka degmada Yoxoobo ee gobolka Erar oo ka duulaya taabagelinta qorshaha horumarineed ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee sanadka 2010-ka ayaa 54 qoys guddoonsiisay guryihii hoyga ahaa iyo agabkii ay u adeegsan lahaayeen noloshooda. Waxaa sidoo kale qoysaskan loo diyaariyey xoolihii noolaa ee isugu jiray loda iyo adhiga ee loogu talagalay. Goobtii qoysaskan lagu guddoonsiinhayay adeegyadan kala duwan, mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahaa kusiisimaha guddoomiyaha degmada iyo xoobahan hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee degmadaasi, mudane Faarax Maxamuud Xasan, madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmadaasi, Marwe Farxiye Maxamuud Daahir, iyo madaxa xafiiska xoolaha ee degmada Yoxoobo, mudane Siyaad Cabdulaahi Cabdi.
Saaka halkan waxaan ku wareejinaynaa baabacadii dadkii loogu talagalay baabacada ee qoysaskaa baan ku wareejinaynaa. 54 qoys baan saaka ku wareejinaynaa guryihii iyo agaabtii agabka ay lahaayeen, xoolihii, lo'dii iyo adhigii yaan saaka ku wareejinaynaa. Marka waa alxamdulilah weeyaan.
Maanta waxaan ku wareejinaynaa qoysaskii baabacada ee tafaasiska. Marka qorshahan qaadana waxay ahayd nala siiyey, xukuumadda na siisay, waxay 80 qoys. Marka 54 ka mid ayaan guryihiina u dhamaynay, fidhigiloodka u dhamaynay, maxaan ku dhahay, alaabtiina aanu, maxaan ku dhahay, ku wareejinaynaa.
Mashruuca maanta meeshan aan u joognay mashruuc waa mashruucii baabacada xukuumadda qorshe u qaatay in la dejiyo 80 qoys. 80-ka qoys maanta waxaan guryihii iyo agabkii iyo xeryihii iyo xoolihii baa ku wareejinay qoysas gaadhaya 54 qoys. Qorshahanoo macnaha madda noo ahaa in 80 la dejiyo oo 54 wareejinay, haddana aan u dhammaynay intaa xeryihii, xoolihii Ilaahay ku roonayay, maacuuntii loo keenay, guryihii loo dhammaystiray, xoolihii kala duwanaa loodii iyo adhig loo sameeyey, sidoo kale calafkii ayadana loo diyaariyey. Marka guud ahaan qorshihii macnaha intii nooga dhimanna, insha Allah hadda shaqada way socotaa, ayadana dhammaystiraynaa.
Dhankoodana qoysaskan la guddoonsiiyey adeegan ayaa ka mahad celiyey, iyaga oo sheegay inay tani qayb ka tahay dadaalka istabajoogga ah ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mar walba la garab taagan tahay.
U mahad celinaynaa dowladdannada sida fiican noo dejisay ee baabacana keentay ee mashaariicdan saaka nagu wareejinaysa. Xoolihii laba nooc ka kooban, lodii baana lagu wareejiyey, waxaana lagu wareejiyey adhigii baana lagu wareejiyey, waxaana lagu wareejiyey guryihii oo maacuuntii loo soo dhammaystiray, wixii guri uu lahaa ee lagu geli jiray oo naloo soo dhammaystiray.
Saboolkii iyo dhibaatadii aan hadda ka hor ku jiray iyo hadda maanta bararada maanta halka nooga muuqata haddii la yidhahdo ayaan u mahadnaqayaa. Haa, dhibaatadii iyo wixii hore een haddii la ku jiray iyo saboolkii Ilaahay wuu naga bixiyey. Dowladda iyo mahadda Ilaahay baa iskale. Guri 6 mitira oo aad u qurux badan iyo haddii la yidhahdo furaashtii iyo alaabtii wixii agab ahaa ee guri lahaa oo dhammaan guryihii oo wixii guri lagu wax lagu filay oo dhan dhammaan soo macal suxumadii yaa basaaka lagu wareejiyey, macal busdihii aan huwan lahaa. Maanta Ilaahay baa iga wanaagsan.
Qoysaskan la guddoonsiiyey agabkan ayaa waxay maamulka degmada Yoxoobo noo caddeeyeen inay yihiin 54 qoys oo ka mid a 80 qoys oo ku noolo degmada Yoxoobo ee gobolka Erar oo u qorshaysan in looga faa'iideeyo barnaamijkan dejinta ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qaadatay sanadkan 2010-ka. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Yoxoob ee gobolka Erar.
Halka weli akhyaar aydun sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee ESTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkaan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo booqasho howleed ku gaadhay magaalada Hawaase ee xarunta deegaanka Shucuubta Koonfureed, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta deegaankaasi iyo bulshada ku dhaqan aagaasi. Warbixin muurtaas ku saabsan waxaa inoo eegayaa Ibraahim Cabdi Muuse.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo weli sii wada booqashadii uu ku marayey magaalooyinka deegaanada dalka, ayaa gaadhay magaalada Hawaase ee caasimadda dowlad deegaanka Shucuubta Koonfureed. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta deegaanka Shucuubta Koonfureed, odayaal dhaqameedka iyo weliba bulshada ku dhaqan aagaasi. Intaasi kadibna waxa uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, khudbad ka soo jeediyey munaasabadii kulankaasi. Waxa uuna sheegay inay qoomiyadda Shucuubta Koonfureed yihiin kuwo horseed u ah quruxda qarannimo iyo habdhaqanka hanaanka wada noolaashaha qoomiyadaha dalka, islamarkaana kaalin mula ka qaateen halgankii nafurista ahaa ee loo soo maray guusha maanta la gaadhay. Waxaana xusid mudan inuu ra'iisul wasaaruhu khudbadiisaasi ku bilaabay kelmado ka mida luuqadaha faraha badan ee lagaga hadla deegaanka Shucuubta Koonfureed, kelmadahaasi oo noqday kuwo soo jiita quluubta iyo ruuxda bulshadii fagaarahaasi iskugu timid. Waxaa kaloo ay kelmadahaasi sababeen inay bulshadii fagaarahaasi iskugu timid kala joojin weyda sacab iyo damaashaad, maadaama aynan meesha ka filaynin inuu ra'iisul wasaaruhu khudbadiisa ku soo qaadan doono kelmado noocaasi oo kale ah.
Saro Xumma Fayyaankum.
የደቡብ ኢትዮጵያ ሕዝቦች የኢትዮጵያዊነት በህብረ ብሔራዊ ቀለማት ያጌጡ፣ የአንድነትና የአብሮነት ረቂቅ ሸማ ድርና ማግ ሆኖ የተወዳጀበት የታላቋ ኢትዮጵያ ነጸብራቅ ትንሿ ኢትዮጵያ ናት።
Qoomiyadaha iyo shucuubta koonfureed ee dalkeenna Itoobiya astaantooda qarannimo waa mid ka marakacaysa wada noolaashaha, isdhexgalka iyo isqadarinta wadaninimo, waana bulsho ay guuloo dhammi u idishahay oo matasho dalkeenna weyne Itoobiya. Sidoo kale bulshada deegaankani waa bulsho la siman kuwa kale ee dhigooda ah ee dalkeenna ku dhaqan, islamarkaana leh taariikh fac weyn oo soo jireen ah oo ay yaqaanaan muwaadiniinta reer Itoobiya iyo dadka kaliba. Waxayna caan ku yihiin oo lagu yaqaanaa horumarinta wax soo saarka beeraha, tirsi taariikheed iyaga uun u gaar ah oo ay keligood isticmaalaan, xirfado fara badan oo aan tiro lahayn, isku duubni iyo wax wadaqabsi muuqda, iyo weliba siyaasad hana qaaday. Waxayna arrimahaasi oo dhammi deegaankan ka ankumeen 4000 oo sanno ka hor. Sidoo kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waa Doctor Abiy Axmede, in bulshada ku dhaqan deegaanka Shucuubta Koonfureed yihiin kuwo kaalin mugla ka qaatay jiritaanka dalka, islamarkaana ka mid yihiin bulshadii dalka u soo halgamaysay xornimada ay qoomiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalkeenna Itoobiya maanta ku naaloonayaan.
የደቡብ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ትናንትናም ዛሬም ኢትዮጵያ ነጻነቷንና አንድነቷን ጠብቃ እንድትኖር ከተቀረው የሀገራችን ሕዝብ ጋር በአብሮነት በመሰለፍ በተለያየ የጦር ግንባሮች ታላቅ ጀግንነት የፈጸመ ኩሩና ጀግና ሕዝብ ነው።
Qoomiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Shucuubta Koonfureed waa kuwo shalay iyo maantaba u taagan sidii uu dalka Itoobiya u noqon lahaa mid xor ah, waana kuwo hiil iyo hooba la wadaaga qoomiyadaha kale ee dalka, islamarkaana wakhtigii halganka kaalintooda ka soo baxay oo geesinimo ku caanbaxay, waana bulsho wanaag loo qiray. Sidoo kale deegaankani waa mid ku hamiyaya sidii dalka Itoobiya jiritaankiisa loo ilaalin lahaa ee mustaqbalka loo xoojin lahaa, islamarkaana loo baalmarin lahaa wax kasta oo wax u dhimaya wadiiqada wanaagsan ee uu hadda dalku tubtooda hayo. Aniguna waxaan rabaa inaan halkan idinka caddeeyo inuu deegaankani yahay mid wanaagsan oo ay ruuxda wadaninimo ku dhan tahay, sababtoo ah bulshada deegaankani waxay caan ku tahay inay cid kasta oo si nabada ugu timaada soo dhowayso oo ay fadhiga uga kacdo, uguna deeqdo waxa ay hayso, gogashana u dhigto, islamarkaana wada noolaashaha bulshada tixgelisa. Arrimahaasina waa kuwo loo bogo, waana kuwo uu ku caanbaxay deegaanka Shucuubta Koonfureed. Haddaba munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed kala duwan oo ka turjumaya deegaanka Shucuubta Koonfureed, kuwaasi oo ah kuwo indhaha dadka soo wada jiitay.
Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Anigiyo bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Amaano Allah.